Waa munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda macadka barashada culumta la xidhiidha kombiyuutarka ee Tanaad, taasoo ay ka qalin jabinayeen arday gaadhaysa 450 arday. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, wasiirkii hore ee qorshaynta, mas-uuliyiin, arday, macallimiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna mid ka mida macallimiinta wax ka dhiga macadkaasi ayaa halkaasi ka sheegay culumta ay ardayda baraan iyo higsigooda mustaqbalka.
Kuliyaddu waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Haddaan information guud idinka siiyo, waa qayb bixisa takhasusaadka kala duwan, sida qofku inuu baran karo waxaa loo yaqaano information technology-ga, gaar ahaan inuu ku takhasusi karo programmiska, uu samayn karo waxaa loo yaqaano softwareska, ama uu develop garayn karo waxaa loo yaqaano siteska ama website-yada. Waxaa sidoo kale ardayda kuliyadda Tanaad ka soo baxdaa ay awood u yeelan kartaa ama ay baran kartaa waxaa loo yaqaano inay sameeyaan waxa loo yaqaano designska.
Siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo koobsanaya madashani.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo ardayda iyo macallimiinta, kuwa aasaasay iyo kuwa ka shaqeeyaba kuliyaddan Tanaad Computer Science. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku gargaaro dadaalka aad samayseen. Tacliintu waa ogtihiinoo waxa weeye bini aadamka waxay ka saartaa mugdiga, nuurna way goysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi tacliinta ka doorta ilaa xitaa Jayna ha noqotee. Waana jaariyad socda, ajar idiin socdaa weeye ciddii magaalanaysaa ee dadka wax bartaa.
Inaanu kala soo qayb galno dhalinyarada maanta ka qalin jebinaysa computer science Tanaad.
Oo 450-ka ah. Aad dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa, waanu idinku ducaynaynaa qalinjabintii.
Hooyooyinka halkaas soo fadhiyaa mid waliba waxay doonaysaa iyo tahay naga maqaniba ilmaheedu inuu iyadana anfaco, aakhirana anfaco, adduunyadana anfaco, isaguna wax noqdo.
Waxaan kula dardaarmayaa markaa oo aan marka ugu horraysa u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkoodii dee u oggolaaday ama soo qoray halkan. Hambalyo baan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa halkaa inaydaan kaga hadhin.
Anigu waxaan haystay markii kaadhka laga keenayey college muddo jiray, laakiin maasha Allah, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya idinka iyo maamulkiinaba iyo ardaydaba.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Tanaad, waxaanu ku dheeraaday aasaaskii dugsigani.
Waxyaabihii lagu dhiirigeliyey aas-aaska kuliyaddan lagu barto takhasusaadka kala duwan ee culuumta computer science-ka amaba tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka mid ahaa markii aanu jaamacadaha waddanka kala duwan ka baxnay, markaanu aragnay shaqola'aanta baahsan ee guud ahaan dalka ka jirta. Fikir iyo wadatashi dheeraada kadib waxaanu dareennay islamarkaana ku qanacnay in aanu bulshaweynta Somaliland inay bulshaweynta Somaliland baahi weyn u qabto barashada culumta tiknolojiyadda casriga ah ee ay bulshadeennu si ay bulshadeennu u noqoto bulsho la jaan qaadi karta lana tartami karta bulshaweynta caalamka ee maanta meelaha wanaagsan ka gaadhay. Waxaa kuliyadda ka qalin jabinaya tiro arday ah oo dhan 450 arday oo dhammaystiray qaybta koowaad ee barashada kombiyuutarka.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.